Doonada odayaasha, guurtida kale, hablaha, dhammaan waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan malaynayaa shalay oo dhan waa hadlaynay oo xoogaa inaan xabeebsanahay oo shalay aanu in badan hadlaynay. Waa marka koowaad waa soo dhaweynaynaa ciidanka yimi oo inoo soo wareegay, awal aan inaga fogeynay, deegaanka inala joogay oo inamadeenni ah. Waan soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanu leenahay waxa weeyaan awalba dee garabkayagay ahaayeen, haddana waxa weeyaan dee hawshuunba halkii tii aanu haynay bay nala qabanayaan. Waxaan kaloo leeyahay, runtii in la eego meel kale maaha, reer Badhmeed inaynu inagu isku tashanno wey, innagu inaynu isku tashanno wey. Qofkas waxaa lagu odhanaya, miyaan ciidan laamihayso, muxuu ka soo degayaa? Horta innagu aynu dhaqaaqno, horta innagu aynu dhaqaaqno. Hubkeennii waa haysanaa, wax walba guryahay ka buuxaan. Dadku waa inay isku tashi sameeyaan. Waa la fadhiyaa haddeer, shirbaa ka socda Hargeysa, xaqiiqadii sheegaya. Waxaan rabnaa shirkaa hadda loo fadhiyo waa innaga in laynagu soo weeraray. Waxaan rabnaa inaynu inana kaa kiisii iyo mid lamida aynu sii gallo oo fadhiga laga kaco. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Jaamac Yuusuf oo halkan maanta qadada inoogu sameeyey, isagana waa mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.